نشيد لننطلق بالتعاون مع طلاب مدرسة الإبداع العلمي بالشارقة.
لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا.
لننطلق، لننطلق،
لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نغتدي بها مشاعلا.
لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا.
لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا.
لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا.
فالكون شاءه الإله أن يكون معملا.
الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، Ilaahay baa mahad leh isugu keenay maxay malja annuur, malja annuur litarbiyati waltacliim, oo ah meeshan aynu maanta fadhino ama hoolkan aynu fadhino. Malja nuur, meeshan aynu maanta isugu nimid waxa weeye tee xafladii teeramkii koowaad aynu ku sagootinaynay oo ardaydii waxbaratay kuwoodii ugu horeeyay ama kuwa natiijooyinka ugu wanaagsanaa aynu ku abaalmarinayno, iyo culimada oo inooga warbixin doona malja ah siduu tacliintiisu tahay iyo sida ay teeramka labaadi ku bilaaban doono iyo teeramkii hore siduu ku dhammaaday. Anoona kusii dheeraanayn xafladda, waxaanu ku furfuranaynaa waxaa ugu fadliga badan inaanu ku furfuranno oo ah Qur-aanka Kariimka subxaanahu wa tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى.
Galabta halkan isugu kaaya keenay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu wakhtigeena inoo barakeeyo, dadka uu ina siiyey iyo dunyada iyo diintana inoo barakeeyo waan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uu tilmaamay ugu qiimaha badan qofka muslimka ahi isaga inuu ka cabsado. Ilaahay wuxuu leeya: "Yaa cibaadii fattaquuni", addoommahaygiyow aniga iga cabsada. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam dadka waa ku oran jiray waana kula ballami jiray: "Ittaqi illaaha xaydumaa kunta", alla ka cabso meel walbo aad joogto. Marka cabsida qofku uu rabbigii ka cabsado isagaa dantiisu ku jirtaa, adduunkana waad ku samatabaxaysaa, aakhirana waad ku badbaadaysaa. Qodobka labaad, Ilaahay waxa uu yidhi: "Lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir." Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: samadan Ilaahay baa iska leh mulkigeeda, cidi lama laha, arladanna isagaa iska leh, inta u dhaxaysana isagaa leh. Ilaahay wuxuu siiyaa dadka ciddii uu doono gabdho soocan, ubad gabdha u badan buu siiyaa gabdha ah. Qoyska uu doonana ubad wiilal ah buu siiyaa. Qoyska uu doono wuu isugu daraa wiilal iyo gabdho.
Qoyska uu doonana madhalays buu ka dhigaa. Ilaahay waa axad caliim ah oo cilmi badan oo xikmad badan waxa uu samaynayo oo awood badan Alle subxaana wa tacaala. Xeelanta halka galabta waxaan isugu nimay ubadkii aynu dhalnay ama aynu mas-uulka ka ahayn oo halkan jooga oo wax ka dhigta. Ubadku wuxuu ka mid yahay nicamta Ilaahay uu bixiyo subxaanahu wa tacaala ee qofka adduunka uu siiyo. Waxaa dareemi karaya qofka Ilaahay ubad aanu siin ayaa fahmi kara nicmadaasi miisaanka ay leedahay. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka caruurta lihi inaanu aada u dareemin caruur la-aantu, waayo maba ay soo marin qofku maantii uu guursadayba ubad baa Ilaahay hore ka siiyey. Laakiin nimcadaas qofka ay ka maqan tahay baa garan kara. Sida awgeed baa ubadka iyo caruurtu nicamta waaweyn bay ka mid tahay. Qofka bani aadamka wuxuu ku tabco oo uu caqli iyo cilmi iyo maal iyo talo iyo tamar geliyo, diinta marka laga yimaado dad baa ugu qaalisan. Wax lagu tabco dad baa ugu qaalisan marka diinta laga yimaado iyo waxtarkeeda. Qofkan waa geed baxaya, haddaad ku tabacdid oo ku dadaashid, Ilaahay uu kula gacan qabto, Allana u baridid, berri waa ku anfacayaa, isaguna waa is anfacayaa, adna wuu ku anfacayaa, isaguna berri waa is anfici doonaa oo midho wanaagsan baad kaga tagtay. Adigoo taa og waxaad ku darsanaysaa hanuunkana Ilaahay baa haya. Adigoo waxaa laga yaabaa waalidkii oo dadaalaya oo waxba aan la haraynin, canaan iyo tarbiyad iyo dhaqaale iyo tabantaabin iyo toosin iyo duco aan waxba la harayn, Ilaahay hadduu qadaro ilmahaas inaanu hagaagin, adigu ma hagaajin kartid. Ina Allaha innaka laa tahdii man axbabta, qof adigu aad jeceshahay ma hanuunin kartid. Nabiyullaahi Nuux baa isagoo nebi ah wiilkiisii markuu yidhi innahu min ahli, inankaygu ehelkaygu ka mid yahay, Ilaahay wuxuu yidhi innahu laysa min ahlik, ka mid maaha ehelkaaga, innahu camalun hayru saalix, camalan wacnayn buu leeyahay. Marka qofkii hanuunka Ilaahay baa haya, laakiin adigu xilka ku saaran ee mas-uuliyadda ah inaad gudatid baa la rabaa oo waalidka ah. Ducadaa ka mid ah, ilmaha wax xalaalah oo lagu quudiyaa ka mid ah, ducada loo duceeyaa ka mid ah, tarbiyadiisoo lagu dadaalaa ka mid ah, Ilaahay oo loo baryaa ka mid ah. Wuu iska hagaagayaa marka qofku. Waad ogtihiin macadku markaskani muddo kooban buu furan yahay. Waxay la tahay ubadka dadka dhalay ama ay u yimaadaan oo aanay dee habeenkii joogin, ama maxaan ku idhaahdaa ay habeenkii joogaan, way garan karayaan waalidku aqoon ahaan wuu qiimayn karayaa ardayga tacliintiisu siday u tahay. Waalid kasta ilmaha u dhalay isagaa qiimayn kara, maanta uu keenay iyo maanta in wax u kordheen iyo in kale wuu garan karayaa. Haddii ay tahay muuqaalkiisa iyo bidhaantiisa, maanti aad keentay maanta ma waxbaa iska dhimay? Bilood keliya hadda furan yahay oo bishii sanaad ay socoto iminka iyo markaaskaasi furan yahay. Waa muddo aada u kooban oo sanad barhkii xitaa ka yar. Manfaco iyo midho fiicanna waad aragtaanba ila tahay oo ubadka iyo maxaanku idhaahdaa juhdiga ku jira. Intaasi oo aynu kala sii dhowaano ayaynu wax badan ku tari karnaa, oo idinkuna aad wax badan aad maxaanku idhaahdaa la socotaan aqoon tacliintooda iyo hawshooda, tabantaabadiisa iyo taladiisa aad wax badan kala socotaan oo looga sii dhowaado weeye. Galabtu waa xafladdii marka u horreysay oo teeramka bartankiisii ku beegan. Waxaanu marka insha Allahu tacaala dhammaantayo ku dadaalaynaa inaynu isu ducayno oo xilkan iyo waajibkan saaran isla kaashanno, Ilaahayna aynu barino subxaanahu wa tacaala, caruurtana Ilaahay loo baryo oo wax xalaalana lagu quudiyo, wax wanaagsan iyo tarbiye fiicanna lagu tarbiyeeyo. Waa isxusuusinaynaa. Waxaan kaloo isxusuusinaynaa shareecadan iyo diinteenna in qof walba uu ku dhaqmo. Qof walba ifkan jooga waajib baa ku saaran. Habeenna yar baad joogaysaa, waa dhiman doontaa. Qof wallow diintaada ku dhaqan, salaada ha lagu
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهدل الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتانا اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في ملجأ النور للتربية والتعليم. والآن أرحب بكم أرحب بكم والآن أرحب بكم لكلمة يلقينا لتحفيد العلم وتحصيله. والآن هو محمد عبد الرشيد، محمد عبد الرشيد علي علم.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له شعار ولواء ودثار أهل التقوى، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير من صلى وصام وأفطر، الشافع المشفع في عرصات يوم المحشر. أما بعد، أولا أحييكم بتحية أحلى من العسل وأطيب من المسك، تحية أصلها ثابت وفرعها في السماء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثانيا، أريد أن ألقي كلمة تتعلق بالعلم وفضله وفضل التعلم. العلم فضله كفضل القمر على سائر الكواكب، وقال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. فضل العلم وشرفه لا يخفى على أحد، إذ هو المتخصص بالإنسان، وسائر الخصائل مشترك بين الإنسان والحيوان. وأما العلم فهو مخصوص بالإنسان، وبه أظهره الله تعالى فضل آدم عليه السلام على الملائكة وأمرهم بالسجود.
Allah be upon you. After that, I am greeting honorable church, parents, teachers, students, and also my classmates. I am greeting you with the 99 names of Allah and 6,666 names of Allah and 6,666 verses of Holy Quran. Really, I am very glad to stand in front of you. But today I want to say few words about our college. Our college is the best college to learn in the colleges of Las Anod for two reasons. First of all, colleges education is better. The colleges of the education is better. The syllabus are modern. The syllabus are modern, like the book of maths, very easy to learn and have a step form of lessons. The cleanliness of our college is very good and have the bedroom is very clean and every day sweeps.
عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن برديس البخاري، وأبو حسين المسلم بن حجاج بن مسلم القشيري. المؤمنين أم عائشة عبد الله بن عبد الله رضي الله عنه قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي الرواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد.
Student or teacher?
I'm student.
Which school you learn?
I not study, but I learn with college.
Surprise, tell me the college's name.
College's name Al Nur Islamic College.
Can you tell me his position in the city?
What school?
Where were you come from in the college?
I come from this college, Hargeisa.
Can I ask you your teacher's name?
My teacher's name Muhammad Isa.
Will you learn Holy Quran?
It's your hobby.
What is your teacher's Quran?
Is his Abdullah.
Goodbye and good luck.
Goodbye.
Ilaahay abuuritaankiisa ku sinaan dharaartii la sargooyay dunida rabbigeen sameeyey, cirka sare u taagay, xidigaha siratay, dayax samimari lagu xidhay cadceede, sagalkiiyo daruurtii lagu xidhay cadceede, saddex laabadii lagu yidhi sabeeya, dabeed lasaanyee qofa meel la siiyee, cidna uma kala sinaane, subax noolba jooge waxsa isku wadaystee.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Malaha waad nala aragtaan baan u malaynayaa midhihii. Intaanu anagu ardaydan haynay, runtii saasaanu aqoontooda aan ugu dadaalanay.
Karaankayagiina waad nala aragteen. Arday badanoo fadhidaa jirta, laakiin ardaydu waa isku aqoon. Intani waa matalayaashii, waa inta aan ugu talagalay inay ardayda kale matalaan, laakiin arday kastoo halka fadhiyaa ardayda kale waa la title, waa la level. Meeshu waxay ka kooban tahay, kolleejku ka kooban yahay qeyb maadiya iyo diini ah. Runtii waxaan rajaynaynaa ardaygu marka uu ka baxo, uu dhammaysto labadii sane ee loogu talagalay inuu halkan dhigto, inuu u qalmo arday dhigta Furqaan oo macadka u qalma iyo arday dugsi sare u qalma. Faraxsanahay kasoo qaybgalayaasha, waalidiinta, maamulka meesha, macalimiinta iyo ardadeeda quruxda badan iyo barnaamijkay soo bandhigeen. Intaasaan kusoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan salaanta walaalayaal kadib, runtii waxaa indhaheenna aan ku arkaynay ama inoo muuqanayay muuqaalkii la yaabka lahaa ee ay soo bandhigayeen ardaydu. Ilaahay subxaana wa tacaala baa awalan mahad iska leh oo u fududeeyey tacliintii ay kula dadaalayeen macallimiintu iyo waalidku. Mahadda Alle kadib, haddaynu nahay waalidka, waxaan u mahadnaqaynaa maamulkii iyo macallimiintii aynu u keenansannay ubadkii qaaliga ahaa ee Ilaaha boqorka ayna siiyey. Aad ayay u mahadsan yihiin. Mahad aan la koobi karin baanu haynaa Malja Nuur. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu kaga abaalmariyo dadaalkaas iyo xilkii ay dadka u qabteen ee ay ka midho keeneen midhihii. Iyo mahadda Alle kadib iyo aanu celinay maamulka iyo macallimiinta, waxaan filayaa anigu waxaan ku hadlayaa afka waalidka. Saddex kelmadood baan insha Allahu tacaala odhanayaa. Wacdigii kheyr Allaha siiyo sheekheenna ayaana wacdiyey oo ku noqon maayo oo kaga tuman maayo. Runtii wuxuuna siiyey wacdi taabanaya qalbigeenna oo loo baahan yahay keliya inaynu qaadanno. Waxaannu ognahay Ilaaha boqorka ah inuu inoo abuuray inaynu caabudno. Allah wuxuu leeyahay bacd acuudu billahi min shaytaan rajiim: wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun. Insiga iyo jinka uma abuurin inay caabudaan may wax kale. Marka haddaynu ogaanay, walaalayaal, Ilaahay inoo abuuray inaynu caabudno keliya, waxaa laynaga rabaa in aynaan ka gaabin arrintaas. Marka intaas baan uga tegayaa wacdigii sheekhu inoo wacdiyey. Waxaan u gudbayaa saddex kelmadood oo kelmaddii laysiiyey soo hoosgelaya. Mid waxaan siinayaa maamulka iyo macallimiinta Malja Nuur, midna waxaan siinayaa waalidka oo aan ka mid ahay anigu, midna waxaan siinayaa ubadka iyo ilmaha layna siiyey ee nimcada ah. Ka koowaad waxaan siinayaa waalidka. Waalidow, waxaan filayaa Ilaaha boqorka ahi waa ina galladaystay inteena ubadka uu siiyey. Nimco weyn buuna siiyey oo aynan inagu garanaynin haddeer, laakiin uu garanayo qofka Alla uuna siinin. Walaalayaalo, haddaad fiiriso nimcadaas Ilaahayna siiyey, waxaad ka helaysaa wax fara badan baa kaaga muuqanaya. Xasilooni baad ka helaysaa, wehel baad ka helaysaa ilmihii, waxaad ka helaysaa wax aan cid ku siin kartaa jirin Ilaahay mooyaane. Nimcadaas noocaas ee Allayna siiyey waxay naga baahan tahay inaynu u dadaalno, waalidow, inaynu intaynu keenno aynu maljayada iyo malcaamadaha iyo macayda geyna laynagama raba keliya. Waxaa laynaga rabaa ilmaheennii nimcada ahaa ee layna siiyey in aynu ogaanno meesha uu jiro ee uu ku maqan yahay, wakhtigiisa inaynu xisaabinno oo aynu dabagal ku samayno. Oo sidii uu sheegayey sheekhu, waynu garan karnaa, ama waalid kasta oo dee ku taxan ilmihiisa wuu garan karaa marka uu meel keeno ama malja keeno ama uu keeno malcaamad ama uu keeno macad geeyo, ilmuhu markuu ka yimaado wuu fiirinayaa. Waxaa laynaga rabaa inaynu ilmihii la soconno oo aynu dabagal ku samayno. Mana bari karaan meelaha aynu geynaynaa ubadka wax haddaynan inagu isgarab taagin oo aynan xilkeennii gudanin. Xilkeennana gudan mayno haddaynan ilmihiiba war haynin, aynu idhaahno igagaa wuu ciyaarayaa oo wuu mashquulinayaa, hooyada iyo aabbuha intay keenaan ay ka tagaan oo jeclaadaan inuu kaga xidhnaado halkaa. Nimcadan Alla uuna siiyey waxaa la doonayaa In aynu miisaankay leedahay siino ilmaha. Waxaa la doonaya inaynu akhlaaqdii guriga kaga soo dhisno. Waxaa la doonayaa inaynu cibaadaadkiisii soo saxno, oo marka halkan laga soo siiyo waxbarashadii aynu uga celino oo fiirino oo dabagal ku samayno oo macallinka meesha uu ka jiifo u sheegno. Waxaa la doonayaa wiil iyo gabadhba inaynu ogaano wakhtigii daqiiqadaha uu inaga maqan yahay, inala joogo mooyaane inta kale meesha uu jiro. Haddii uu meel kusii leexday, keliya kuwa ma aha dhigta maljayada, laakiin kuwa macayda dhigta ama maclaana dhigta waxay fadaray helaan ay meelaha ku maraan. Waxaa la doonaya ilmihi inaanu dabagalno. Waxaa la doonaya ilmihii cibaadadiisa inaynu ogaano. Maanta waad ogtihiin, gaalo way u soo dhiila dhaansatay ubadkeennii. Ubadkii islaamka diyaar bay usoo noqotay oo waxay isugu soo xidhatay alaabooyin, TV u keentay, interneta loo soo daayey. Ilmihii yaraa gebigiisuba qalbigiisu waa maqnaanaya markuu galo bahalkan la yidhaha Facebooka. Waxaa laga yaabaa inuuna waxbaba baran. Ilmaha lagala dadaalo aaladdaa loo soo diyaariyey ee la doonaya in tarbiyadda islaamka laga leexiyo oo tarbiyada gaalada lagu siiyo. Waxaan leeyahay arrintaas arrin aafo weyn ku haysa way ubadka maanta Soomaaliyeed, khaasatan kuwa aynu haddeer hayno. Dhibaato badan bay ku haystaa. Ilmaha yar haddii mobil loo dhiibo, mobilka markuu saa u furaba, hadduu internet hoos joogo, wax kasta oo qurun ka heli karaa, wax kasta oo xun. Marka ilmaheenna aan kala dadaalo inaynu mobil u iibino oo inagu gacanteena ku kharaabino. Ilmaheenna guryaha haddaad keensataan, waalidow, waxyaabahan la isticmaalay sida tifiyada iyo ha noqdo waxa adigu taxakumayso oo gacanta ku hayso, ilmaha aan macallin u noqon ee macallinka toos ilmaha ugu xidhnaado. Intaas waxaan uga tegayaa waalidka iyo ogaanta uu ogaanayo ilmihii iyo dabagelkiisa. Waxaan keliya kusii darayaa, nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu in amray ilmaha inuu tarbiyeyno oo tarbiya rasmiya siino. Tarbiyadaas aan ilmaha siino oo aan dariiqa nebigu salawaatullahi wasalam inoo jeexay ilmaheennu ha ka tarbiyad qaato. Intaas haddaan kaga baxo kelmaddii waalidkan ku lahaa, waxaan leeyahay Malja Nuur runtii mahad Ilaahay baa iska leh, idinkana waa idin mahadnaqaynaa. Laakiin dee waa bilow, waana aragnaa ilmihii inuu fiican yahayoo uu muddadaa uu joogay uu ku fiican yahay. Laakiin waxaan eegaynaa ilmuhu maa insha Allah inuu noqdo oo sida aad sheegteen. Anugu waxaan ahay waalidka ka mas-uulka ah ardada dhigata qayb ka mid ah. Markhaati waxaan idiin furayaa maalintii ilmaha aan keenay iyo maanta, bidhaan ahaanna maanta inuu wacan yahay, aqoon ahaanna maanta inuu fiican yahay. Markhaatikaasaan idiin furaya. Marka waxaan leenahay laakiin dee ku dadaala ilmaha oo dadaal dhammaystiran ku dadaala oo wax daloola insha Allah yaan loo helin. Runtii haddii aan wax noo muuqdaanna waa idinla imanaynaayo, si gooni aan idinku sheegi doonaa haddii la haydmo biidni ilmawla. Kelmadna waxaan leeyahay ardayda, ardayda waxaan leeyahay, waad aragtaan walaalihii halkan soo istaagay kelmadda say u jeedinayeen, kelmad qiimo badan oo macallimiintu wixii ay bareen muujinaya bay la yimaadeen. Ma doonaysaan inaad noqotaan culimmada ayna ag fadhida oo kale? Ma doonaysaan? Saa ma rabtaan? Dadaal baa laydinka rabaa. Halkaa laguma gaadho, kursigaa laguma fadhiisto ciyaar iyo kubad iyo TV iyo internet. Waxaa lagu fadhiistaa in macallinkaaga duruusta ku siiyey la qaato. Saa ma la yeelayaa? Yaa laguma fadhiisto in la googooyo madrasadda, laguma fadhiisto in dib loo noqdo oo waalidkii loo cararo. Waxaa lagu fadhiistaa kursiga oo culimonimona u gaadhaa dadaal iyo inaad qaadato awaamirta uu ku siinayo macallinku, oo aad duruusta soo xifdido, ood habeenkii soo toosto, oo aad cibaadaysato, oo Ilaahay barido. Saas baa la doonayaa. Waalidkana aad tiraahdo, aabbo iyo hooyo iyo ciddii marba mas-uulka ah, igula dadaal, waxbarashaan doonayaa.
Waalidiinta, cid kasta oo ka soo qayb gashay iyo ciddiina maqlaysa, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Inta aan magacaabay waxaan leeyahay mahad labaad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalkii aan odhan lahaa kolley Sheekh Cali ayaa yidhi badidiisii, wakhtigana waaba laga yar dayrinayaa. Marka waxaan qabaa inayan u qalminba inaan isa soo taago, waayo ma aan odhan karo malja-anu wuxuu ku habboonaa wakhtiga yar awgii. Haddii aan ka hadlo qolada maamulka, waxaan leeyahay Ilaahay baa horta idin solansiiyo mahadda iska leh inaad malja-an furtaan. Dad badanoo haddeer meesha fadhiya oo waalidiina dushaas un baanu iska niqiinay.
Galabta uun ayaanu ogaanay nin walba ilmihiisa inuu halkan ku jiro. Waxaan aad iyo aad iyo aada uga marakacayaa wax wanaagsan oo lagu farxo oo lagu diirsado inaadna tusteen. Waxaana rajaynayaa insha Allahu biidni illaahi alkariim inuusan ahaanin hadafku gurigan yaraynu hadeer ku jirno, in guryo badan aada furi doontaan. Maxaa yeelay, awalan markaanu ka hadlayno gobolka Sool, raggii dhinaca diinta ama daacinimada aan kollay shakhsiyan ugu kalsoonaa 200% ayaa maanta ilmahaygii iyo ilmayaal kaloo saaxiibaday ama walaaladay waxay u noqdeen maamulayaal iyo macalimiin. Waa wax aad iyo aada loogu mahadnaqo. Waxaana ku dhiirigelinayaa dadka in ay ku soo biraan malja'an, in midhahan ay wax ka gurtaan. Dhinaca ardaydan haddeer soo bandhigtay waxyaabaha fara badan oo kolley aniga indhahayga ilma ka timi. Waxaan leeyahay, Soomaalida waxay ku maamaada awr laba la siiyey labo. Awrka baarqabka marka la iibsanayo laba qaalmood baa la siin jiro afar jiro ah. Awr laba la siiyey dhalkufaan ma leh, macnaa wax qurux badan buu dhalaya. Dee Maxamuud Xaliike iyo ninka la yidhahdo Maxamed Sheekh Aadan Weli hadday meesha maamul ka yihiin, waynu filayna horta inay ardaydan oo kale ka soo baxayso. Marka waxaan leenahay iyaga weyneeya, guryo badan inoo fura. Inteena joogta iyo inta kalena waxaynu isgaadhsiinaynaa in aynu caruuraha inta ka maqan aynu keeno insha Allah biidnillahi alkariim. Taas waa qodob. Waxaa jira dhinacan ardayda laga hadlay, dhinaca waxbarashada iyo dhinaca araggooda. Kaas waxaan umaleyn waa markhaati madoono. Ilmaha wax kastaaba ha la siiyee, waxaa horta lumin jiray oo dayici jiray dharkiisa iyo naftiisaba waa bannaanka. Waxaa laga yaabaa inamada
Geliyey galabta inaynu halkan iyo munaasabadan iyo xafladan qiimaha badan inaynu isugu nimaadno. Allahaasaa mahad iska leh. Allahuma laka alxamdu xamdan kathiiran tayiban. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha siiyo. Miisaanka xasanaadkooda Ilaahay subxaanahu watacaala ha ugu daro. Uma waxaan u mahad celinayaa waalidka ubadka iyaguna daba taagan ee jecel waxbarashadooda, kharashka ku bixinaya, iyagana waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardayda waxbaranaysa ee wax la barayo, ee lagu tabcayo, ee wax lagu tabco u fiican, iyagana waa u mahad celinaya. Run ahaantii ardayda halkan ku xaraysan khayr fara badan baanu ka aragnay, oo rag marka meel la isugu keeno waxaa kuu soo baxaya nin waliba meesha uu ku fiican yahay. Midbaa wuxuu ku fiican yahay xagga khidmada iyo shaqada, midbaa wuxuu ku fiican yahay xagga waxa weeyaan nidaamka, midbaa wuxuu ku fiican yahay xagga xifdiga iyo waxqaybidda. Innaga waddankeenni waa burburay, laakiin ciyaalada marka gaaladu ay ka faa'iidaysanayaan waxay sameeyaan mid walba meesha uu ku fiican yahay baa looga faa'iidaysta. Mid baa injineer ah, mid baa nijaar ah, mid baa xagga xifdiga iyo waxqaybidda ku fiican, midba waxbuu ku fiican yahay. Run ahaantii waxyaabahaas kolle annaga waa nooga muuqdaan, oo raggan waxaanu u kala barannay mid mid baanu u kala barannay iyo mid waliba meesha uu ku fiican yahay. Malja'an iyo collegekan aynu joogno waxaa la furay bishii sagaalaad ee sanadkii 2014-ka kowdiis, bisha kowdeedii ayaa la furay. Bishii shanaad baa iminka u socota, bishii shanaad ayaa iminka u socota. Ardayda dhigata ee iminka waxa weeyaan wax ka barata waa arday 80 arday ah, 47 arday oo hurdo ah iyo 33 arday oo dhey ah ayaa halkan wax ka barta. 80-ka arday ayaa imtixaanka iminka u fadhiistay. 80-ka arday ayaa iminka imtixaanka u fadhiistay. Waxa ay bartaan waa mawaad sharciya oo Qur'aanku u horeeyo, axaadiistii Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, fiqigii, caqiidadii, waxyaabo badan bay bartaan oo mawaaddii sharciga ahayd ka mid ah. Waxyaabaha ay bartaan waxaa ka mid ah mawaadda maadiga ah sida sayniska iyo luqada Ingiliishka, afkooda Soomaaliga iyo afka hooyo, xisaabta, mawaad fara badanna way bartaan. Intaa waxaa u dheer, macallimiintu waxay ku dadaalaan ardaygu intuu halkan joogo tarbiyad islaamiya inuu yeesho. Salaada oo kale, salaada subax Adinka hore marka uu dhaco, ka dambena weli uusan dhicin, intaa udhaxaysa ama fatrada udhaxaysa la kiciya ardayga, salaada loo kiciyaa. Waxaa lagu dadaalaa ardayga weysadiisa iyo qaabka uu cibaadada u gudanaya lagu dadaalaa. Macalinku ishuu ardayda ku haya oo ardaygii wax ka khaldan yihiin oo dhan buu macalinku toosinayaa. Xagga cuntada, guryahoodii wixii ay ka cuni jireen wax lamida uun ayay halkan ka cunaan. Weliba waxaa u dheer maalmaha qaar ama bishii xiliyada qaar ba waxaa loo qalaa ari baa loo qalaa, xoolaa loo qalaa, hilib bay cunaan. Aad bay u fiican yihiin jaanibkana marka la eego. Macalimiintuna waa la nooshahay oo taqriiban ilaa saddex macalin ayaa halkani hooy ay u tahay oon makaan kaleba lahayn. Saddex macalin oo macalimiinta ka midihi maqar kale iyo meel kale oo ay hoydaan ma leh, halkan ayaa waxaweeye hooy u ah. Macalimiintu waa dadaalayaan, maamulku waa dadaalayaan, laakiin waxaa lagama maarmaana dadaalkuna dhanka waalidka inuu ka yimaado, oo waalidkii ilmaha uusan ka qoob qaadin oo uu ka warhayo wixii dhaliila ah in naloo soo gudbiyo. Sidaa Sheekh Caliba uu sheegay, wixii dhaliila ah in naloo soo gudbiyo. Ilaahay unbaa kaamil ah, Ilaahay unbaa kaamil ah. Waxaa ceeb ah dhaliisha aanu leenahay Ilaahay agtii waxaa lagaala xisaabtamaya, adigana dembi kugu ah, annagana aan waxtarnoo ahayn, adiguna aadan wax ku hagaajinayn. Suuqyadiiyo bannaanada in ceebaha laga sheeg sheego oo la yidhahdo kollejkii ceebta caynkaa iyo caynkaasuu yeeshay oo waa kan oo waa kan oo warkaa la qaadqaado oo wax la sheeg sheego. Wixii dhaliil ah ee aanu yeelanno hanaloo yimaado, hana lagala hadlo. Maalan aniga Sheekh Maxamuud waa joogaa, anigu waan joogaa, macalinka waxa weeye gudaha iyo malja'a gudihiisa maamula oo macalin Cabdilaahi Maxamed Xasan waa jooga oo gudaha maamula. Waa la helaya, inta iyadaba waa la helaya. Waxaa loo baahan yahay marka wixii dhaliila ah in naloo soo gudbiyo, waa laga maarmaan. Waalidkuna ilmaha inaysan ka qoob qaadin oo ay ka warhayaan. Qodobna waa waalidka uu kula dardaarmaya waalidku inay waxbartaan. Waalidku haddii uusan aqoon lahayn oo uusan waxbaranin, ilmihiisa ma qiimeyn karo, ilmaha ma qiimeyn karo. Maalin dhoweed qiso iyo sheeko aada u layaab badan baa waxaa layga sheegay ilmo yar, ilmo yar, ilmo aada u yar oo xadaana dhigta, xadaanuu dhigtaa ilmaha yar, da'diisu taqriiban waa ilaa 6 jir. Ilmaha yar wuxuu arkay caruur fara badan oo qur-aanka lagu garaacayo, isagoo qur-aanka laguma garaaco. Wuxuu arkay caruur fara badan oo aan casharadooda ka soo bixin buu arkay. Kadibna waalidkiibuu la hadla, waalidkiibuu la hadla. Wuxuu yidhi: "Maalin walba waxaan arkaa ilmayaal yaryar oo ila mida oo la garaacayo oo qur-aanka garan waayey oo wixii loo dhigay aan garanayn. Waxaan u malaynayaa hooyooyinkood iyo aabbayaashood baan qur-aanka aqoon, waayo haddii qur-aanka ay hooyooyinkood iyo aabbayaashood garanayaan qur-aanka, iyagaa ugu celin lahaa. Ilmihii isagoo qur-aanka garanayo subaxii iman laha." Waa ilmo yar oo 6 jira, wallahi baa sheekadaa laga sheegay, ilmo yar oo 6 jira. Markiiba waxaa u muuqday dhibtu meesha ay ka timi. Dhibtu meesha ay ka timi waa waalidkii. Waalidku marka inay waxbartaan si ay ilmahooda uga warhayaan oo ay u qiimeeyaan waa laga maarmaan. Maanta xaflad baynu qabanay. Xafladdana waxaynu qabanay sanadkii oo kala bar jooga. Caadaduna ma ahayn sanadka oo kala bar jooga in xafladaha la qabto. Caadadu waxay ahayd sanadku markuu gabagaboobo iyo aakhiru sanaha in xaflad la qabto. Xafladan waxaan ugu talagalnay ardayda inaanu ku dhiirigelino. Waxaan ugu talagalnay waalidku inay nala qiimeeyaan ardayda oo wixii dhaliil ah ay noo sheegaan. Hadda aniga Sheekh Maxamuud halkan aanu joognay, ardaydu markay wax ilqaynayeen iskamaanu fadhfadhiyin, waayo macalimiinta iyo annaga waa nalala xisaabtamaya, waalidkaa nala xisaabtamaya, annaguna macalimiintaanu la xisaabtamayna. Sidaa ogeed wixii dhaliilaa waa inaanu qorannaa warqadaa. Wax fara badanoo wax dhaliilaanu ku qoranayn, waayo Ilaahay unbaa kaamil ah, laakiin qofku intuu dadaali karo waa inuu dadaalaa. Qofku intuu dadaali karayo waa inuu dadaalaa. Galabta insha Allahu tacaala ardaydii imtixaanka gashay, hadday noqdaan kuwii dheyga ahaa iyo haddii ay noqdaan kuwa hurdada jiifka oo iyagu tiro badan, halkanna waxa weeye iyagu rasmi u ah. Qolada kale qudhoodu waa rasmi, laakiin iyagu waa maalintii uun. Qolana waa habeen iyo maalinba waa joogaan 24-ka saacadood, qolana maalintii unbay joogaan oo weliba labada gelin ah. Waxaynu abaal marin doonaa saddex arday oo ka mid ah ardayda habeenkii iyo maalintiiba malja'an iyo kolleejkan joogta, kolleejkan Alnuur. Waxaynu kaloo abaal marin doonaa insha Allahu tacaala saddex arday oo ka mid a ardayda dheyga ah. Waxaynu kaloo abaal marin doonaa ardayda hurdada arday ka mid ah oo intii meesha uu joogay akhlaaq fiican iyo dhaqan fiicani uu ka muuqday.
Intii meesha uu yimina aan laga soo cabanin, mar quri aan laga soo cabanin, oo xitaa arday uusan odhanin ardayga hebel baa igu khaldamay, macalina uusan khalad ku qaban. Ardaygana insha Allahu tacaala isagana jaa-isaynu siin doonaa. Sheekh Maxamed, waxaynu ku hormari doonaa insha Allahu tacaala ardayda hurdada ah. Ardayda hurdada ah kaalinta koobaad waxaa galay ardayga Maxamed Cabdirashiid Cali. Ardayga waxaa laga rabay 1100, wuxuu keenay 1093 buu keenay.
نشيد لننطلق بالتعاون مع طلاب مدرسة الإبداع العلمي بالشارقة.
لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا.
لننطلق لننطلق
لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نغتدي بها مشاعلا.
لنطلب